Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka Kulmiye duhurnimadana waxaa ugu waaweyn:
Madaxweynaha Jubbaland iyo madaxda kale ee maamulkaas oo madaxtooyada Kismaayo kuleh shir ay kaga hadlayaan dalab kaga yimid beesha caalamka oo ah in lagu celiyo doorashada.
Shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay hadalla ka soo yeeray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo falcelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Xildhibaano uu hogaaminayo guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo maanta deeq geeya degmada Bardaale ee gobolka Baay.
Duqa Beledweyne oo sheegtay in weli la la'yahay meedadka qaar ka mida dadkii ay doonidu kula degtay gudaha Beledweyne.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo diyaarad ku tagay degmada Waajid oo sannado go'doon ugu jirta Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in gebi ahaanba deegaana hoostaga degmada Xaradheer ay isaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maxkamad ku taala Puntland oo xukun ku riday dhalinyaro lagu helay inay dhac ka geysan jireen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Militariga Koongada Dimuqraadiga oo dilay hogaamiye kooxeed ay muddo raadinayeen.
Iyo booliiska Hong Kong oo toogtay dad dibadbaxayaal ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Maxamed Shuuriya Nuur iyo anigoo Xawlul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Maxamed Cali. Taariikhduna waa 11-ka bisha 11aad sanada 2019-ka.
Isagii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jubbaland iyo madaxda kale ee maamulkaasi ayaa madaxtooyada Kismaayo ku leh shir ay kaga hadlayaan dalab kaga yimid beesha caalamka oo la xidhiira in dib loogu celiyo doorashada maamulkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheenna Liibaan Nuur Xasan.
Wararka aan ka helayno magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ku warramaya in madaxda ugu sarraysa maamulka Jubbaland ay kulamo aan loo kala kicin ku leeyihiin madaxtooyada maamulka Jubbaland ee magaaladaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, labadiisa ku-xigeen iyo guddoonka baarlamaanka maamulkaas ayaa xalay ilaa maanta kulamo aan loo kala kicin ku leh magaalada Kismaayo. Kulamadani ayaa looga arrinsanayaa sidii laga yeeli lahaa shuruud ay beesha caalamku hordhigtay hoggaanka ugu sarreeya maamulka Jubbaland. Kismaayo waxaa kale oo ku sugan xubno ka socda beesha caalamka, kuwaasi oo gaaray maalmo ka hor, waxaana la sheegay in madaxda Jubbaland ay ku wargeliyeen fariin guud oo ay uga sideen taageerayaasha caalamiga ah ee Soomaaliya, taasi oo ahayd in marnabo aysan aqbali doonin beesha caalamku doorashadii 22-kii Agoosta ee sanadkan ka dhacday magaalada Kismaayo ee markii saddexaad dib loogu doortay madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxda sare ee Jubbaland sida madaxweynaha iyo labadiisa ku-xigeen, guddoonka baarlamaanka iyo golihiisa wasiirada ayaa kulamo u soo bilowday gelinkii dambe ee shalay. Waxay uga arrinsanayaan wixii ay ka dhihi lahaayeen jawaabta ay ka sugayso beesha caalamku oo ah inaysan marnaba aqbalaynin doorashadii ka dhacday, sidaa darteedna ay oggolaadaan in la qabto doorasho kale. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland oo naga dalbaday inaana adeegsan magaciisa iyo codkiisa ayaa KNN u xaqiijiyey arrintan, waxa uuna sheegay in hoggaanka sare ee Jubbaland ay haatan ka baaraandegayaan wixii ay ka dhihi lahaayeen jawaabta laga sugayo. Lama oga go'aanka waa go'aanka ka soo bixi doona kulamada madaxda sare ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale xildhibaanka noo warramay ee ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa ka gaabsaday inuu saadaalin ka bixiyo waxa ka soo bixi kara kulamadaasi iyo waxa ilaa haatan la isla meel dhigay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay u sheegtay in marnaba aysan aqbalin doonin doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Wixii xilligaasi ka dambeeyena waxaa marba marka ka dambaysa ay cadaadis ku wajahaysay maamulka madaxweyne Axmed Madoobe iyo gobollada uu ka arrimiyo.
Liibaan, waa mahadsan tahay. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho qaarkood ayaa aragtidooda ka dhiibtay hadallo ka soo yaray madaxweynayaashii hore ee dalka iyo falcelintii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Aragtida shacabka Muqdisho waxaa soo aruuriyey waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Ma jecel inaan u mahmaaho, laakiin nin caraysan waa nin caraysan. Dowladdu anay xayiraad samaysay, hadday ku samaysay waa khaldar, way ka gardaran tahay, laakiin weygu ma ahan khalad khalad laguma soco. Waxaan dhihi lahaa khalad Shariifow, madaxweyne, khalad khalad laguma soco. Shalay baan saasaa, shalay baan saan sameeyey, war oo war nin weyn maaha. Aragtidaydu waxay ku habboon tahay khaladku inaan khalad lagu socon bay ku qurux badan tahay.
Runtii haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaa aad noo dhibaysaa in hadallo kulkulul layskula hadlo. Waxaa muhiiba dowladduna inay sharciga ilaaliso, mucaaradkuna ay sharciga ilaaliyaan. Waa dareemi karnaa nimankani waa niman waaweyn. Qofkuna hadduu qof weyn yahay oo wadanka maskab ka soo qabtay, wuxuu ilaalinayaa sida ilmihiisoo kale. Marka ayaguna ixtiraam bay leeyihiin. Dowladduna waxa meesha jooga oo dhibaatada mar walba dhagahooda ku dhacayaan ama ay u daran tahay hadallada lagu hadlayo oo kulkulul hawada laisku marinayaa, waxay u daran tahay shacabka weeyaan. Haddaan shacabka nahay.
Sheekh Shariif waa dagaalameynaa horta inuu dhahaa qalada ku eed. Qof siyaasi sidaa u hadlayna waa qof siyaasi uma eko. Qof siyaasi waxaa loo baahan yahay hadalkiisa inuu ahaado hadal qoraal leh. Waddankan wuxuu xal ka dhawaajiya waddankan inuu kala dagaalamo Etoobiyaan. Xayiraad haddaan ka hadlana oo laga saaray dadaa mas'uulka ee meesha, dadka mas'uulka ka ahaayeen hadday dhaheen meeshaas garoonka waqooyiga mise garoonka dhibkaasaa jiro, dowladda amarkeeda in looga dambeeya. Madaxweynahayga iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ula talinayaa dowladda amaamiirteeda inuu hoggaamsamaan. Dowladda way samayn karaan wada tashi oo dowladda la talinayo dowladda, laakiin waxay go'aansato, waxay ku dhaqaaqdo, waa wax ayada kasoo fikirto, waa wax ayada qorshaysan. Dowladda wax walbo inay looga dambeeya ku fiican.
Dowladdu wixii nabad daraa inay ka shaqaysa ma aha, mucaaradkuna inuu ka shaqeeya ma aha. Mucaaradka waxaa loo baahan yahay ku dowlad dhisahay inuu yahay, ku dowlad dumaaya inuu yahay ma fiicna. Waxaa la rabaa in nabad iyo maaragtay xasilooni magaalada Muqdisho lagu soo celiyo, maa in dagaala la huriyo oo dowladduna ay huriso, mucaaradkuna oo huriyo ma aha. Waxaa fiican annaka haween Soomaali haddaan nahay inaan qaxno oo meelo u orodno, waxaa nooga fiican inaan deganaano. Isku dhacow ka dhigmi karaa siyaasadeed. In isku dhac siyaasadeed laga shaqeeyo waxaa ka fiican in wanaag siyaasadda lagu dabaqo.
Markana aynu eegno dhinacaas iyo Bardaale. Wafdi markaasi kadsan madasha qaran ee xisbiyada ayaa gaaray degmada Bardaale ee gobolka Baay, waxaana markaasi ay u sideen gargaar sida lasoo warinayo. Waxaa hogaaminaya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, xubnaha halkaasi gaaray, waxaana warka uu intaasi ku darayaa in $100,000 ay gargaar ahaan u gaarsiinayaan dadka halkaasi ku nool. Bardaale waxay ka mid tahay goobaha sida aadka uu saameeyey roobabka deerta, waxaana daadad ka dhashay roobabkaasi ay saameyn ku yeesheen qoysaska halkaasi ku nool.
Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, ayaa diyaarad waxa uu ku tagay degmada Waajid ee gobolka Bakool oo sanado godoon ugu jirta Al-Shabaab. Axmed Cabduqaadir Yarow ayaa warkan Baydhabo kasoo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa si weyn maanta loogu soo dhaweeyey degmada Waajid ee gobolka Bakool. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markii uu tegey degmada Waajid waxaa soo dhaweeyey boqolaal shacab ah, waxauna kula hadlay goob fagaaraah, isagoona sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka warqabaan, sida uu yidhi, dhibaatada imika haysata dadka ku nool degmada Waajid oo ay go'doonsan yihiin muddo sannado ah tan iyo markii ay la wareegeen degmadaasi ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika AMISOM ee dowladda Itoobiya. Waxay ahaayeen dadka degmadaasi kuwa go'doonsan, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa go'doomiyey. Ma jiro wax gaadiid ganacsi oo galaya degmadaasi ama ka baxaya, ma jiro diyaarad shacab ah oo toos u tegaysa degmada Waajid ama ka soo baxaysa. Maantase boqolaalkii shacab ee uu ka hor hadlay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ka hor ballanqaaday in mar dhow ay dhibaatada ka dulqaadi doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Muddo sannado ah ayay degmadan u go'doonsan tahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa markii ugu horreysay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen safar uu ku tago degmada Waajid tan iyo markii la doortay 19-kii Disembar sanadkii aynu soo dhaafnay. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gebi ahaanba deegaana hoostaga degmada Xarar Dheere ay isaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkan ay ku faahfaahinaysa waryaheena Shamis Xasan Haaruun.
Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in deegaano ka tirsan gobolkaasi Mudug ay isaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasi oo ay gacanta ku hayeen, sida lagu daabacay wakaalada wararka Soomaaliyeed ee Soona.
Wakaaladda oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwooda ku sugan gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegtay in kabixitaanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaanadaasi ay ka dambeysay kadib cabsi kasoo wajahday dhanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maalmahan howlgallo xoogan ka waday deegaano hoos yimaada gobolka Mudug. Meelaha ay isaga baxeen Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay inay ahaayeen deegaanada Deeqlo iyo Madhaale oo labaduba hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Waxaa la sheegay in sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ka taageera la dagaalanka Al-Shabaab, gaar ahaan dhanka duqeymaha, ay deegaanadaasi ka fuliyeen duqeymo ay la beegsanayeen Al-Shabaab toddobaadkii lasoo dhaafay. Si kastaba, ma jiraan weli wax war ah oo ka madax bannaan kan lagu daabacay warbaahinta qaranka Soomaaliya oo caddaynaya kabixitaanka Al-Shabaab ee deegaanadaasi.
Maxkamad ku taala Puntland ayaa xukun waxa ay ku riday dhalinyaro lagu helay inay dhac ka geysan jireen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Maxkamadda darajada koowaad degmada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa xukuntay laba dhallinyaro ah oo ku eedaysan in ay dhac iyo furasho moobeel ay u geysanayeen qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Labada eedaysane ayaa sida maxkamaddu ay sheegtay waxaa lagu helay in gudaha magaalada ay dhac iyo furasho ugu geysanayeen dadka shacabka ah ee ku nool magaaladaasi, waxaana maxkamadda horteeda lagu soo bandhigay geed macmal ah oo ay u ekaysiiyeen qoryaha fudfudud. Eedaysanaha koowaad ayaa waxaa lagu magacaabaa Cali Maxamuud Awoowe, waxaana maxkamadda ay ku xukuntay 3 sano oo xariga iyo ganax lacageed oo gaaraya $300. Eedaysanaha labaad ayaa magaciisa lagu sheegay Faysal Cabdinaasir Cabdulaahi, waxaa isna maxkamadda ay ku xukuntay 2 sano oo xariga iyo $300 oo doolarka Maraykanka. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Boosaaso oo xukunka maxkamadda warbaahinta u aqriyey.
Isku soo duubidda kiisku wuxuu noqday eedaysanayaasha hadda laga hayo maxkamadda horteeda taagan Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Awoowe iyo Faysal Cabdinaasir Cabdilaahi, kuna baarteen qoriga macmilka maxkamadda horteeda la keenay. Waxaa u caddaatay in faldambiyeedkaa sidaa u dhacay, laguna baartay qoriga, cidda geysatana ay eedaysanayaasha sare ku xusan yihiin. Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysanayaasha maxkamadda loo keenay Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Awoowe oo ah hogaamiyaha eedaysanayaasha ee maxkamadda la hor keenay 3 sano xarig iyo $300 ganaax. Faysal Cabdinaasir Cabdilaahi oo ah caawiyihii Awoowe, maxkamaddu waxay ka dhintay 3da sano sanad, waxay ku xukuntay 2 sano xariga iyo $300 ganaax. Maxkamaddu waxay xeeraantii faraysaa eedaysanayaasha ee dhiman in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabto, loona soo eedeeyo, lana hor keeno maxkamadda. Bilahi towfiiq.
Sidoo kale maxkamaddu waxa ay sheegtay in ay jiraan eedaysanayaal kale oo weli aan maxkamadda la horkeenin, iyadoo ka dalbatay xeer ilaalinta Puntland in sida ugu dhaqsiyaha badan loo horkeeno eedeysanayaasha maqan.
Duqa magaalada Beledweyne ayaa sheegtay in weli la la'yahay meedadka qaar ka mida dadkii dhowaan doonidu ay kula degtay gudaha magaaladaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa qaadaa dhigaya.
Duqa magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan, Safiya Sheekh Xasan Cali, maray maanta la hadashay warbaahinta ayay sheegtay in dadkii 10-ka ahaa ee ku dhintay doontii ku qalbimatay webiga Shabeelle ee mara Beledweyne laba ka mid ah meedadkoodii weli aanan la helin. Meedadkaasi ayay ku sheegtay ilaa iyo haatan inay socdaan baadigoobkoodii, balse weli aanan loogu guulaysan in la helo. Intaa waxay ku dartay hadalkeeda in magaalada Beledweyne ay ka dhacday musiibo qoys weliba ay ku nool magaaladaasi ay saamaysay.
Waadiga meeshay dhahaayaan iyo meerto meerto keliga hiraan ugu imaaday. Yarka doonta waday ah guddoomiyihii hore wuxuu ku dhahay: "Doonta tartiib u wad, geeska darbigana masaajida ku yaala, dhagax jabis noo dhankaas u bado." Daqiiqada afkiisa kasii bixiisanay waxaan ugu imaaday biyo, doonta way gudoontay. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Meeshaas waxaa ku waynay 10 qofood oo qaali ah. Lix qofood waxay ka tirsanaayeen xafiiskayga, darawalkayga, agaasimihii xafiiska, agaasimihii nadaafadda, la taliyihii madaxweyne Cabdiwaare Dahabo iyo saddex dhalinyaro ah oo ganacsate reer Hiiraan aad ay u taqaano. Ilaaha u naxariisto. Waxaa kaloo jiro in Dahabo iyo wiil kaleeto ilaa hadda meydkiisa aan la'nahay. Waa isku daynay helicopter 3 maalin webiga hor ay ku kormeereysanaysay, doomanaan dirnay, laakiin qadaro lah ilaa hadda meydkeeda ma aanan helin. Waxaan rabnaa arrintan inaan wax ka barano, aysan nagu soo noqonin. Hadday nagu soo noqotana waa doqonnimadeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anuu uga mahad celinayo, 2 maalin ka hor waa isla joogna, wuxuu dhahay waa u haynaa budget, Isxilqaanna waa ku dhisaynaa. Isxilqaankaas uu u istaagay, waxaan rabaa reer Hiiraan iyo reer Hirshabeelle inay u istaagaan. Ma aha Hiiraan keliya inay dhibka haysato, Beledweyne way kasoo bilaaba.
28-ka bishii hore ayay ahayd markii mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, siyaasiyiin hore ee xilal ka qabtay gobolka Hiiraan iyo dad shacab ahay doon kula degtay webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasoo 10 ka mid ah dadkii doontaasi la degtay lasoo badbaadiyey.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan.
Wararka dibadda haddaynu u galnana, ciidamada dalka Koongada Dimuqraadiga ah ayaa toogasho ku dilay hogaamiye sare oo ka tirsan koox mucaarad ah oo dalkaasi ka dagaalanta. Wararku waxay sheegayaan in hogaamiyaha la dilay oo la yidhaahdo Yuvenel Elias in markaasi la dilay isaga oo ilaaladiisa la socda. Howlgal gaar ah oo ay ciidamadu ka sameeyeen gobolka waqooyiga Kivu ayay ku qarijiyeen horjoogahani burcadka ah, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Koongada Dimuqraadiga. Afhayeen u hadlay militariga Kongo oo la yidhaahda Meja Gulem ayaa geestiisa tilmaamay in hogaamiyaha la dilay uu ka soo jeedo qoomiyadda Hutuuga, loona haystay weeraro ay dad badani ku waxyeeloobeen oo ka dhacay dalalka Kongo iyo Ruwanda. Inta ay aasaasan tahay jabhadda magaceeda loo soo gaabiya FDLR oo ka aasaasan bariga dalka Kongo, waxaa la aaminsan yahay inay dishay in ka badan 800,000 oo ruux.
Ugu dambeyntiina, booliiska Hong Kong ayaa rasaasiyey dibadbaxyaal isku soo baxay, waxaana jira khasaare ka dhashay. Warar laga helayo xarumaha caafimaadka ayaa sheegaya in dhaawacyada saddex ruux oo ay rasaas ku dhacday la geeyay cisbitaalada. Goobjoogayaal ayaa sheegay in askari booliis ah uu rasaas ku riday dhowr qof oo isku dayay inay xoog ku jiraan jidgooyo ay ciidamadu samaysteenna. Xaafadaha qaar ee Hong Kong ciidamada ayaa gaaska dadka ka ilmeysiya u adeegsanaya dibadbaxayaasha rabshadaha sameynaya.
Gudahaan dhegeystayaal, warkii duhurnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho intaa ayuu ku dhan yahay. Cidda warkayagu seega waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka ee radiokulmiye.com ama baraha bulshada ee KNN. Tani kulankeena xiga, amaana Allah.